Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo xiray shirkii qurbo joogta Soomaaliyeed ee saddexdii maalmood ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan ayaa faahfaahinaysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qurbo joogta Soomaaliyeed oo muddo 3 cishaha uga soconayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa xiritaankii maanta shirkooda waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabagabadii kulanka ay iskugu yimaadeen ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sida qurbo joogta Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen wax soo saarka dalka iyo sidii loo maalgelin lahaa. Gabagabadii kulanka ayaa waxay ka soo saareen warmiyoteed ku aadan siday uga qaybgeli karaan horumarka dalka, waxaana warbaahinta u aqriyay Sakariya Yuusuf oo ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinaynaa dadaalka qurbo joogta ee qudmeynta qoysaskooda iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa muhiimiyadda ay xawaaladuhu u leeyihiin horumarinta Soomaaliya. Waxaan hoosta iskala xariiqaynaa kaalinta lagama maarmaanka ah ee qaybta xawaaladaha Soomaaliyeed ay ka qaataan isku xirka qoysaskooda Soomaaliyeed iyo hore u dhaqaajinta iyo dubudhiska dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa in cilmi baaris dheeri ah lagu sameeyo dib u habaynta xawaaladaha si looga dhigo dhaqaalaha iyo sidoo kale agabka maalgashiga dalka mid si habboon oo xawlila ku dhaqaaqa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in qurbo joogta Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho kulan looga hadlayo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen maalgashi ay ku samaystaan dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax aad iyo aad u weyn ayuu kusoo kordhinayaa Soomaaliya. Soomaaliya meel nabada inay tahay, Soomaaliya dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadda ka soo noqday inay joogaan oo horumarka iyo dadaalka iyo dib u soo kabashada dalka ka qayb qaadanayo. Soomaaliya yacni intaasoo maxaan ku idhahdaa waxyaabood oo ayaa micnaha dhabta ee ku jira saddexda maalmood ee lasoo dhaafay waaye. Marka waxaan rabaa marka koowaad magaca dowladda federaalka anuu ku hadlaya inaan horta aan idiin mahad celiyo oo aan idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Weji cusub iyo muuqaal cusub iyo maxaan ku idhahdaye fariin cusub oo Soomaaliya ah ayaad dirteen oo aad soo saarteen. Marka waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib taariikhiyan marka dib loo noqdo qurba joogta dalalka ay ka yimaadeen micnaha ay ugu fadhiyaan waad garan kartaan.
Waa markii ugu horreysay oo qurbo joogta Soomaaliyeed ee kulan heer caalamiya ay iskugu yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho, kulankaasi ay ugu arrinsanayaan sidii ay dalka uga qaybgeli lahaayeen. Waxayna qurbo joogta Soomaaliyeed ee sanadihii ugu dambeeyey ee dalka ay ka sameynayeen maalgashi ku aadan sidii ganacsiga dalka iyo dhaqaalihiisa ay u kobci lahaayeen. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.